الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أخوتي الأعزاء، aan isugu soo noqonnay xalaqadeennii waxa weeye 23aad oo aynu kaga hadlaynay barnaamijka Ramadaanka iyo ruuxa muslimkaa sida looga baahan yahay inuu Ramadaan u soo dhoweeyo, iyo sida looga baahan yahay inuu Ramadaan u daadihiyo, iyo sida looga baahan yahay inuu Ramadaan u sagootiyo. Mar haddii aynu tobankii dambe iyo xaaladahooda ka hadalay, waxay taagan tahay sagootigii Ramadaankay taagan tahay. Waayo, Ramadaankii haddii aynu soo dhoweynay, haddana aynu soo daadihinay, waxa weye daadihinta waxa ka dambe u dambeeyay waa sagootigii weeyaan. Sagootigu markaa intaynaan Ramadaan ka bixin waa in istikfaartii iyo towbadu aad u sarreeyaan. Markuu arko qofka muuminkiihi se maalmaha Ramadaanku ay xawli ugu socdaan oo uu Ramadaanku u dhowaaday inuu dhammaado, xataa lam yabqa fiihi ilaa yowmun aw yowmaan, ilaa uu soo gaadha xilli uun maalin iyo laba ay ka harsantahay ama maalmo. Uma yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: faaza fiihi man faaz wa khasira fiihi man khasir baa la yidhahdaa. Ciddii liibaantayna way liibaantay, ciddii ku khasaartayna way ku khasaartay. Marka waxaa habboon in mu'miniintu ay mutaqiinta eegaan mawsimkan ah mawaasimta makfirada, fursaddan fursadaha dembi dhaafka. Wayantahi watalaashi wayatalaasha wayanqadi watanqadi ayaamuh, isagoo isagiina dhammaanayo maalmihiisuna socdaan. Bicayni taxasur ilaa ficlihim, inay eegaan qoomamo iyo murugo ficilkooda, wamaa kaana min suu'i istiqbaalihim bihada ashahri alkariim, iyo bishan barakaysan soo dhoweynta aan munaasabka ku ahayn ee ay u yeesheen, ee waxaweye daciifka ah ay u yeesheen. Wayanduruu bicayni alxusni, oy ku eegaan eegitaan murugo, calaa annahum maa qaamuu fiihi bilwaajibi lahu, inaanay gudanin waajibkii munaasabsanaa, bixaqi diyaafa, xaqii martigelyada, allatii tastawjibu almakfira, oo dembi dhaaf waajibsanaysa, wa tastawjib alcitqa min annaar, in naarta laga xoreeyo waajibsanaysa, wa tatanazal biha raxmat ullaahi tacaala, Ilaahay raxmadiisuna ay ku soo degayso. Talow yacni inaad dareento inaadan sidii la rabay martidaa qiimaha badan aadan u soo dhoweynin. Marka fahum xusaana calaa hada alxaal, way ka murugaysan yihiin xaaladda ayadaa ee la yidhaahdo aladii yuqaalu fiihi man aladii yantadiru jaa'isata rabbi tabaaraka wa tacala, oo la leeyahay talow waa kuma ruuxa abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri ama beri dambe sugayay. Man aladii qad hayaa nafsahu, kumaa naftiisa u diyaariyey, fahuwa yantadir hadihi aljaa'iza, oo uu sugayo abaalmarinta. Waman aladii qaama bixaqiha, waa kuma ka xaqeeda gutay. Waman aladii badala albadla almatluub, waa kuma ka huritaanka yacni munaasabkaa deeqay, liyakuuna ahlan laha, si uu noqdo mid u hel ah. Saas darteed kaanuu yaqdowna aakhira ayaamihim fii muxaasabati nafsi, dadka mu'miniintihii maalmahooda u dambeeya waxay ku jiraan naftooda xisaabinteeda, calaa maa madaa, wixii tegay ay ka xisaabinayaan, wa calaa maa faratuu, waxay ka gaabiyeene ku xadgudbeen ay xisaabinayaan. Yuxaawiluuna istidraaka maa faat, waxay isku dayaan wixii ka tegey inay soo kabaan oy ka daba tagaan. Marka yani waxay ku jiraan murugtaas, oohin bay ku jiraan, inaynan calaa annahum lam yafcaluu maa yastaxiquuna jaa'izat Allah, inaynan abaalmarinta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ku gudan lahaayeen aynan helin, ayna samaynin, ma garanaysaa, la imanin. Arrintaasay warwarkeeda ay ku jiraan. Marka saas darteed ayaa waxa weeye inay digtoonaado daartan adduunyada ee xaaladeedu tahay quruurka, xaaladeedu tahay yacni meel aan lagu waarin inay tahay, in laysku dhexiloobo oo dikriga Ilaahay la daa'imi waayo, oo Qur-aanka Ilahay akhrigiisa la wadi waayo, waxa weye macaasida la badiyo, dunuubta iyo sayi-aadka, in waxa weye khaflada.
Yani laga murugoodo in waxa weeyaan mas-uuliyadda diinta gudashadeeda, ma garanaysaa, loo diyaargaroobo. Qofka qalbigiisu ayna arrintaa dareemin oo maalmahaas lumiyey fii an laa yaxsila hadihi sacaadaat min rabbi caza wajal, inuuna liibaantaa ka helin Ilaahi subxaanahu wa tacaala, falacala tilka almuxaasabata wadalika annadam, waxaa laga yaabaa markaad saa isu xisaabiso, saa u murugooto, an yakuuna sababan fii an yarxamahum rabbuhum, inay sabab u noqoto Ilaahay inuu kuu naxariisto oo uu kaa tooba aqbalo, inay sabab u noqotaa laga yaaba maalinta ama habeenka ama waxa weeye maalintaa dababa. Qad fatax Allaahu tabaaraka wa tacaala alayaam alakhiira lilmuminiin. Ilahay maalmaha u dambeeya muminiinta wuxuu u furay xataa yastadrikuu dalika kulluh, ilaa waxay ka gaabiyeen oo dhan ay ka daba tagaan, wa xataa yastahbituu bibaabi illaahi tacaala, ilahay isku hubsadaan albaabka Ilaahay istaagidiisa oo wuquufka Ilahay hortiisa ay, ma garanaysaa, daa'imaan, tadarucan yaftax calayhim wa yatuub calayhim, oo inay Ilaahay u baryaan inuu ka tooba aqbalo iyo inuu macnii u furo khayrka, u dambi dhaafo, saamaxo, ma garanaysaa, uu siiyo madadkiisa Rabbi subxaana wa tacaala, ziyaadaadkiisa uu siiyo oo uu wehel u noqdo. Ya'nasuhu jala wacala wayadharu quluubahum jawaarixahum, oo markaa qalbigu yutahiru quluubahum, qalbigooda tahiro, jawaarixdooda xubnahoodana uu tahiro, oo markaa u daa'imiyo Ilaahay dikrigiisa u daa'imiyo. Faidaa maa taxaqaq shayun min dalik, markii waxa wax ka mid a xaqiiqoobo, ra'ayta nafsaka waqad sarta shaksan jadiidan maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad arkaysaa naftaadii oo aad noqotayba adigii dhammaa shakhsi cusub oo, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala si cusub ula kulmaya. Marka waxaa digtooni badan laynaga siinayaa inaynaan maalmaha dayicin inaga siinaya, nafteenna iyo liibaanteenna aynan, ma garanaysaa, aynaan dayicin. Ugu dambayntii waxa weeyaan istikfaarta, alistikfaar fi nihaayat alcamal, camalka gebagabadiisa in istikfaari ay timaado. Awalu dalika an yakuuna ahla aliimaan ashadda istikfaaran fi nihaayat alcamal. Markuu camalku dhammaado ama dhammaanayo, mu'miniintu waa inay istikfaar badiyaan. Wayakuunu istikfaar huwa ataabicu aladii yatbacuuna bihi acmaalahum, waa shaabadda ay camalkooda ku dhufanayaan si markaa ay kor ugu kacdo. Yani maadaama ku soo degtay idaa jaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, idaa jaaa nasrullahi walfatxu, markuu yimaado Ilaahay nasrigii Ilaahay, markuu yimaado fatxigiisu, warayta annaasa, dadka aad aragto, yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, iyadoo diinta Ilaahay jamac jamac usoo gelaya, fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa u tasbiixiso, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaban. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa arrintaasi tilmaamaysay ilaa qurbi nihaayati cumrihi shariif sala Allahu alay wasalam, cimriga nebigu inuu dabayaaqa yahay. Markaasaa loogu yani lagu baraarujiyey inuu ku shaabadeeyo gabagabadaas istikfaar. Falam yakun yatruk sala Allah alay slam istikfaar bacda dalika, deedna rasuulku intaa dambe oo dhan istikfaar kama dayn jirin ilaa an laqiya rabbahu, ilaa uu Ilaahay la kulmo, maca shiddati alijtihaad, isagoo meeshuu ugu dadaalka badnaa isagoo maraya. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii." Saasuu badin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed ayaa waxaa habboon qofka muuminka inay camalkooda ku tabeecayaan shaabaddaas istikfaarta, inay ku tabeecayaan ayaa laga rabaa. Markay istikfaarta ay ku tabeecayaan, waladii yubayin fii nafsi lwaqti annahum lam yu'adduu camalahum calaa maa yanbagii. Taas marka maxay tilmaamaysaa? Inay dareensan yihiin camalkooda sidii la rabay inay u gudanin, inay dareensan yihiin ayay tilmaamaysaa. Wa annahum yarfacuuna lilahi tacaala akufa nadam, Ilaahay gacmo qoomamaysan ay u bandhiganayaan calaa maa kaana minhum, wa akufa aliqraar, isla markaa u bandhiganayaan gacan, ma garanaysaa, qirasho bitaqsiir qiranaysa inay gaabisay, allatii tastawjibu an yastakfir Allaha tacaala, taasoo mudan in Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, taasoo mudan in Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dembigeeda u dhaafo.
Marka xaaladda istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey xaala alifaadati min Carafaat, xilliyo kala duwan iyo Rabbi subxaanahu watacaala uu istikfaarta dardaaran ka bixiyey. Kuwaa goormaa ka mid a? Waxaa ka mid ahaa marka muuminiintu xajiyaan oo Carafo ka soo ambabaxayaan, fayafiidu nnaas min Carafaat makfuuran lahum, Carafo ay ka soo ambaxaan iyagoo loo dembi dhaafay. Wamaca daalika, haddana taasoo jirta, amarahum almawla subxaanahu watacaala, ilahi wuxuu amray bian yastakfiru Allaha tacaala, in Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Fayaquulu subxaanah, ilahi wuxuu yidhi: faidaa afadtum min Carafaatin, markaad Carafo ka soo ambabaxdaan, fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam, Mashcaru lxaraam agtiisa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiista. Mashcarulxaraamna wuxuu ku yaallaa Musdalifa. Wadkuruuhu, xusa, kamaa hadaakum, siduu idinu hanuuniyey. Wain kuntum, aad ahaydeenba, min qablihi, hortii, hanuunkiina hortii, lamin adaaliina, kuwa lunsan. Uma afiiduu, kadib ka soo ambabaxa, min xaysu afaada annaasu, dadku halkay ka soo buqdeen. Wastakfiru llaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Halkaa waad arkaysaa, xajkii markuu xaajigu dhammaysto istikfaar baa laga dalbay. Waa camalka dabayaaqadiisa weyaan, yacni bacda ashad alijtihaad fi alcibaada. Yani waxay ka dhigan tahay dadaal zaa'ida markuu cibaadada geliyey, makfirada Ilaahay towba uu sugay, raxmadda Ilaahay uu sugay, marka waa in istikfaarta uu badiyo, liannahum laa shaka kaanuu muqasiriin fii acmaalihim. Waayo waxa shakilaana camalka kollaba wuxunbaad ka gaabisay bay ka dhigan tahay, muminiintii wuxunbaad markaa ka gaabisay bay ka dhigan tahay. Wa anna acmaalahum qad waqac fiiha min alkhalal, oo camalkaagii wuxuun khalalabaa soo dhexgalay oo maa yastawjibu listikfaar, wax istikfaar waajibsanaya yaa soo galay. Liannahu idaa nadara almaru ilaa camalihi wastaxsanahu, haddii uu ruuxa mu'minkii camalkiisa eego oo uu yidhaha camal wanaagsan baad samaysay, laa yascadu hada alcamalu ila Allahi jala wacalaa, aslan ku xisaabtan camalkani kor loo qaadiba maayo, kor hee looba qaadi maayo. Maxaan loogu qaadayn? Dee soo adigan iscajabiye ma waabad iscajabisay. Waxa iyadoon iyo aynu ognahay tusaale kalea ama daliil kalea in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina amray markaynu salaada tukanno saddex jeer astakfiru llaaha, astakfiru llaaha, astakfirullah inaan idhaah inuu amray nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka amarka uu ina amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan istikfaarsanno waxa weeyaan markaan salaaddii dhammaynayn kaba baxnay weeyaan. Marka camal walbood la timaado, soonkuna saasoo kale ayuu wuxuu kaaga baahan yahay ayadana inaad istikfaar la timaado, si waxa weeye aad u rajahagu u badnaado in soonkaagii la aqbalay, saasay ka dhigantay. Marka qofka mu'minka waa inuu dadaalka intaa leeg uu sameeyo si waxweyn cidhib wanaagsan uu Rabbigii subxaanahu watacaala uga rajeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, innaga oo weli qaybtii towbadu inoo dhiman tahay, waxaynu kaga hadlaynaa insha Allah waxa weye xalaqadan xalaqada ka dambaysa intaynu isku soo noqonayno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.